Dhibaateyn jireen. Horta ninkani makhnuudka xataa hablihii Soomaaliyeed buu xitaa Liibiya ku dhibaateeyey. Waxaanina waa nin, ma aha naag. Annaga waxaan u daba taagannahay oo wanaag falis iyo xumaan reebis aan uga shaqaynayno ina adeer macaan raggii Soomaaliyeedna ay ugu dhegan yihiin. Ragguna waxay leeyihin wuuna ceebeeyey isagoo nina. Annagana waxaan leenahay diracayaga iyo gorgoradayada iyo keeshaligayga iyo rajastiinkayga dee noo daa. Khaniis yow khaniis ku dhalay qoorta weyn leh. Hooyadaabaa dhilanimada kugu dhashay. Hadday hooyadaa xalaal kugu dhasho, aad ilma xalaal tahay, halkaa intay soo fadhiisatay oran lahayd waxaan balaaya iga qaadatay. Khaniiska rashka xaaraayana sharmuutadii dhashay intay halkaa soo fadhiisatay odhan lahayd anigu ma dhalin, nin nin fuulayana ma dhalin, hiddana uma lihi bay odhan lahayd. Habrahan 100 100 dollar baa loo diraa, waa habro sharmuutooyin. Annaga markaa ma laba ninoo isfuulaya oo iyagoo aan cadayanin halkaa isku dhuuqdhuuqaya bay carruurteedu daawanaysa oo annagu aan daawanayna, oo uu leeyahay saddex god baan leeyahay, oo dumarnimadeeda uu ceebaynaya. No walaal, dumarnimada iyo bilisnimada loog baanu kaaga xidhanaynaa. Maqnuud maqnuud dhalay oo qoortu intaa leeg tahay oo naasaha durtay oo nacladi ku dhacday oo siilkii hooyadii wase baa tahay. Run baa laguu sheegaya. Waryaa, GB baa hadda qolka ku joogtaa, waa daawanaysaa, waa ku ognahay annagu. Maalin dhaweetoole waxaad nagu soo gashay respectio magacii muxuu ahaa ugu qornaa Felis. Maalin dhaweetoole waa noo yimi Cismaan Girba weyne. Maalin dhaweetoole waa nala jooga, hoos buu joogay, tiimkiisi buu nagu soo fasaxay xitaa oo daaqadaa noo soo qabsaday. Ilaahay ka cabsada, waxani waa naage. Ma adaa arkay? Xaggee ku aragtay naag saddex godle? Ma naag saddex godle baa adduunka jirta? Waxaas waa beentiisa. Khaniis khaniis dhale weeye. Markuu niikinayo jaasayo sheelada iyo qooraha saasuu u walwaalaya, wuu walwaalayaa. Waa wax nacladi ku dhacday. Rashka xaarayana awalba wuxuu ahaa makhnuud kaleeto oo derbi jiifa. Derbi jiifayaal baa ishelay, dad uray baa ishelay. Mideeda kaleeto ma naag buu waayey? Naag muu waayin dee. Naaga timaheeda raama yihiin oo aan cadayanaynin oo iyadoo bilaa cadaya cunto cunaysa. Hooyadii baa halkaa lagu caayay. Ma nin ragaa hooyadii 20,000 oo qof lagu hor caayi karaa? Sharmuutanimada hooyadii baa ku dhasha bay tiri. Hadday hooyadaasi hooyo wanaagsan tahay way soo hadli lahayd. Maxay igu caayaysaa bay oran lahayd. Waryaa naagtaada nacla adigii aabahaba ku yaal, maxaa ii keenay? Ilaa idinkaa is watay. Ma dhahaysa habarta $100 baa loo tuurayaa oo Soomaali laga qaaday. Ta waxaa gartay ma qabiilka uu sheeganayana in adeer ma matelo mana aha, qanjahaasna maba lahaba. Markaa rashka xaaraaye waa la karbaashayaa. No way, annaga qabiil wax la dhaho kuma shaqayno. Annaga waxaana la dhahaa wanaag falis iyo xumaan reebis. Wixii wanaaga baan ka shaqaynaa. Qabiilka iyaga hadduu qof un ka soo baxo oo dhaqan xun oo TikToka dhaqan xumo la yimaado, waa ka ballaarinayna. Annaga ma annagaa dhalnay dadkan? Qofkii halkaa iskeenanayo waa la dhabayaa. Habar baa haddaay arkay igu dhegdhegaysay, istaahil waa naag yahoy, istaahil gabar waaye, gabar waaye. Hooyadaa siilkeedii wey walaal. Waa dhilooyinku iyagaa isdareema, khaniisiintuna iyagaa isdareema. Ninkani waa khaniis qoorta weyn leh, khaniisna waxba ma dhalo. Aakhiraa laga xidhayaa, dhulkaa laga taagayaa, nabaday ku socoynaade. Meel fog bahasha ka xig. Qoortiisa waad aragtaa, ma qoortaasaa dumar leeyahay aad jeerta moodo? Waryaa, alaabtii uu cuntada ku karsanayay baa la weydiiyey, maxaa cunto u karsan weyday? Wuxuu yidhi waa ku kaadiyey. Ma qof islaamaba weel wax ku karsado wax ku cunaya kaadi ku shuba? Makhnuud makhnuud dhale weeye niyow. Annaguna maanaan dhalin. Aaladda tan qofkii iskeenanayo waa la falanqaynayaa. Haa, wixii annaga meeg naga shaxaaday qabiil nala soo doontana dhulkaanu ka taagayna. Annaga dhuuntii afkaa intaana leeg cidna uma naagayno, laakiin meeg qabiil maba rabnaba. Annagu xumaantaanu ka hor imanaynaa. Meesha tan ciyaal baa noo daawada, gabdho yaryaroo aan la guursanin baa daawada oo mustaqbal raba, wiilal yaryaroo ardaya baa daawada. Caruurtii haddeer mobil baa lagu qaato, mid walba mobil buu doonayaa in loo iibiyo. Dhaqan xumadaas iyo dhareerkaas iyo 19-kan hudheele wax laga cunayo iyo bakteeriyada tan, never ever. GB baanu kaa dhigna. Cismaan Garba weynow, 15,000 oo qof baa ku daawan jiray. Dhilaa hooyadaa dhashay hadda yaa ku daawada? Yaa ku daawada? Views baad soo gadanaysaa. Habeen dhaweetole 120 qof baa ku daawanaysa. Soomaalidu hadday soo jeesato, qofkay usoo jeesato dhulkay ka taagaan. Wax qabiil la yidhaahana meesha kama shaqeeyaan. Naagaha siigaysta, kuwa habeenkii kamarada furta ee dhaha hebelow $4 ii soo dir, naagaha isqaaqaawiya, adiga marka lagaa soo jeesta naag waliba maalin baa lasoo saaraya. Muudgala inaadeer, qabiilkay doonta ha ahaato, I don't care. Cid alla ilaahow may walaashay noqoto, cid allaali ciday doonta ha ahaato. Naag walba oo dumarnimo nala sheeganaysa oo TikTokaa timaada oo dhaqan xumo la timaada, dhulkaanu ka taagayna walaa. Nin raga hadduu naag iska dhigo, rag iyo dumar waa isku raacayna, dhulkaanu ka taagayna walaa. Ha daaseed.
Anagoo idinmaanaan dhalin, dadkii idin dhalay baa idin qabsan waayey, sharcigii baa idin qaban waayey. Qof waliba Jarmal iyo Maraykan buu tegayaa, siil buu noo soo duubayaa foolxun. Annagu maanagaa idin dhalnay? Waa la idin dhabayaa, hooyadiin baana la wasayaa. Wixii annaga qabiil noogu soo marmarsiyoonayo, dee annaguba qabiil baanu ka dhalnay, waanu isdifaaci karnaa. Ninkaa qaniiskaana qabiil ma matalo. Waryaa, xiniyihii iyo guskii baa ku yaalla, markaasuu ku leeyahay naag baanaha. Waad noo dhigaysaa walaal dharkayaga annaga waad noo dhigaysaa, magacayaga waad noo dhigaysaa. Timahan aad biyo casaysadii budada kusoo saartayna dhalaanu kaaga xiiraynaa. Hooyadaadii dhilada ahayd ee makhluudada ahayd was dhiladii ku dhashayba Xamar. Waxaan ku idhi $100 intaad ugu dirta aad leedahay muud gal. Ha soo hadlin hooyo, ha soo hadlin hooyo. Aniga raaxa fiicanaan futada ka dareemooya iyadoo lagu dubaynayaa naloo keenay. Xaggee aad ku aragtay naag xagga dambe laga isticmaalo? Annagaa doonaysaa dumarnimadeeda inaad ceebayso. Khaniis khaniis dhalay baa tahay oo afku urayo oo midgaana. Kan kula jooga ee dabada kaa dubaynayana waa midgaan kaloo midgaan dhalay. Nacalad baana idinku dhacday. Daraamadan aad maalinba noo keenaysaanna waanu idinka gubaynaa. Hadda Rashka wuu nala ballamay, guys. Hadda ogaada Soomaaliyey, wuxuu yidhi musalsalka soo socdaa wax walba ka daran. Waxaan u malaynayaa fiidiyooyo kaloo qalbijaba inuu noo soo wado. Nabaday ku soco, nabaday muud ka soo baxa.
Hadda u garaaca qolka live qolka qarxiya, memberka taabta, membershipka taabta, please. Horta soo dhawaada. Aniga waa waa la haystaa. Sigmeed baa la haystaa.
Haa, mudgal, mudgal, mudgal.
Gruupka iyagani waa qolo qof yaa hadlaya. Muudgal please, dad badan ba oo is
Waa geliyey, waa geliyey, ku soco.
Muudgala walaal. Waxaan isu urursanay ummaddan Soomaaliyeed ee baaba'day oo dhimatay, oogtay, in dowladda lahayn, ee nolosha ka wada dhacday, inaan badbaadino hambadooda. Yes, wax qabiil oo ku shaqaysanaan haddii loo baahdo qabiil qofkii raba meega kor waa loo saari karaa, laakiin annagu yaan qabanaa? Shaqsi kastoo xumaan wadaan qabanaa walaal. Caruurta Soomaaliya joogta hadda waa la xidhay magaalada Muqdisho. Dad badan oo qoomamooda oo qolada Ismaan Garbaweyne iyo Xaaraaye ah waa laga qabtay, Muqdisho lagu qabtay, because way dhegeysanayaan dadka dhaqanka xun waa nacay, way ogyihiin. Caruurahan ka badbaadinayna noo moor qabiil. Gabadh baa halkaa noo soo fushay inaan qabiil jirin. Sunduso in adeerteeda soo qabatay iyadoo maryanka halkaa soo saartay waa Asma Daa'us. Dhulkaa laga taagay, waxaa la yidhi dhulkan kaa taagayna waa ku ruqaansanay, iyadoon dad caayin, iyadoon la faraynin, iyadoo bahal shaqaysoo jilba jabsatay la keenin, iyadoon la iibin, iyadoon la kiraynin, iyadoon futada faraha iskula jirin, keliya dhar gaagaaban xirtay, isqaawisay. Gabadhii way soo xirtay. Waxay tiri maadaanaan ummadda ceebaynayo, indhaxumo aan wada qoorta laygu soo dhegay, aniga daraadiin dib dambe la ii caayi maayo. Gabadha xijaabkeeda bay dhaqab isku soo siisay. Ani meegla ku qaadan maayo, Soomaalida kale ay ceebayn mayso, daraadii suuqa uga bixi maysaan bay tiri, maadaama qabiil Soomaaliyeed sharaf leh kasoo jeedo. Halka Cismaan Garba Weyne dadkiisii qayb ka mida inta social media joogta ay ku raacsan yihiin. Qofka muudkaan ku jiro Cumar oo maaliga galmay. Marka
Cumar weeye, waxba lagaama maqlo. Cumarow, dee muud gal, maxaa qaldan? Muud gal inaadeen lama joogaan u malaynaya.
Maya, ma joogaan, lama hadli karno.
Cumar waaye, xagga Cumar waaye, xagga kusoo laabanaya baa.
Saara dee, muud naga saara ilaa hadal kuma soo baxayo markaas.
Ma saari
War banaana shaashada garaaca dee qolka, maxaa siya?
Hadda garaaca.
Qolka cirka geeya walaal, cirka geeya, wanaaggaa lagaga hadlayaa meesha tan.
Isagii
Annagu waxaan barno.
Laami ay socoto warka waxaad saartaan qofkii hayo muud. Haa, ma saarteen muud? May. Shaashada u garaaca qolka yuu damina, sheergareeya. Lama maqlo, lama maqlo walaal. Waxaan la maqlayn isagiiba wax daaraya. Hadda ma la maqlaa?
Haa.
Cumaroo, please muud gal. Respect maad ninka muud saartid.
Abaya, ma saari karo qolka ma maamuli karana dee, asla saari karo. Dad kalaan saari karaa, Cumar ma saari kara abaayo.
War qolka shaashada u garaacayuu ka damay wiilkii qolka wuu ka tegey, muudkii buu ka baxay. Maqlaasuu haya, waa lagu maqlaa bay soo qorayaan. Waxaan idiin sheegaynaa annagu qabiil kuma shaqaysano, mee qabiil ma qaadanayno. Waxaan u jeednaa inaan bini aadanka Laguma maqla bay dheheen. Hadda may maqashaan? Hadda waqti xadirkan may maqashaan? Malay maqlaan? Guudkan iska gel.
Okay, aniga ma lay maqlaya? Aniga si toosa ma lay maqlaa?
Jacayl waa lagu maqlaay, ku soco. Nabadii jacayl iyo inanta kale waa laydin maqlaay, ku soco walaa.
Haa, laakiin Cumar markuu ka tagay.
Wuu soo yaro noqnoqonaya codku, laakiin ku soco, balaan aragne.
Waa bal.
Sidii hore laakiin looma maqlo codkeeda, meel foguu ka imaanayaa.
Maya, lama maqlayo, qaraac baa ku jirta. Aniga kayga ma la maqlaa?
Ku soco Kuuriya haddii lagu maqlo.
Haa, aniga ma lay maqlayaa kuwa kor saaranow?
Haa Kuuriya, waa lagu maqlaynaa, ku soco.
Haa, si fiicana lagu maqlaa.
Walaale, meesha tan wax qabiil la yidhaha kama shaqeeyaan Soomaali Nebi Maxamedey. Annagu inantayadii Isaaqa ahayd oo halkaa diraca gaaban soo xidhatay baan baallaha ka rifnay oo xijaabkeedii qasab ugu gelinay. Meeshaan qabiil qabiil waxaa lagama yaqaano walaal. Haddii eedaday la keeno waa lagu soconaya walaal. Maanaa keenayada iskeentay. Meesha tan yahooy yahooy, maxaa laga rabaa gabartan? Walaala, annagu meesha tan dameera kuma dhaqano. Dhulkaa laga taagaya khaniiskan khaniisku dhalay ee makhnuudka ah. Makhnuudkan qoorta weyn leh waa laga rifayaa walaal. Biskinta iyo shuunka dhalo lagaga xiiraya iyo madaxa. Ma lay maqlayaa? Nacallaa aabihii ku yaal ciilkan anigu u qabo. Haddii la ii keeni lahaa, waa ninka nagu yidhi saddex god baan leeyahay. Hooyadaa iyo saddexda god buu wastay. Wareere, ma lay maqlaa? Respectiow. Alla hoogaye. Alla Cumar ikaara kugu dhaco.
Waa lagu maqlaa. Ani hal mar ma isiisiin, laba kalma bisaan dhihi rabee, hadalka isku fiicnaa.
Waa ku siinaynaa walaal, ukaadi qolkii baaba wareersane. Waa lagaa horreeyey, gabadhaasaa kaa horreysay.
Wax nagu daaray laami lugeeyo cararay soo kan iskaba dhaqaaqay maaha.
Maya, wuu soo noqonayaa nabadniyo. Adiga sibaabuu codkaaga culus yahayba, ma aqaan meeshaad joogtid wey umalaynaya qurbaha. Inaadeer macaan, anaa kuugu sii soconaya nabadee, adaan kuu dhiibaya. Inaadeer macaan, waxa weeye haddii lay maqlayo Soomaali Nabi Maxamed, waxaa halkaa inoo saaran waa nin, waxaan kuri alaabtii ninkana leh, alaabtii naagtana leh, waa nin labada dhinacba leh. Ilaahay baa dee u sameeyey, way jiraan. Labeeb baa la dhahaa, reer Xamarkuna waxay dhahaan laba shitoole, waa wax jira. Laakiin inuu nagu dafiro oo uu dhaho naag baan ahayo uur baan le, uur beena. Waryaa, kafay buu noo soo qasay, kafayga caadiga ee dadku markay rabaan inay soo jeedaan ay cabaan. Wuxuu noo soo dhex dhigay wixii la odhan jiray bunka, soo garan maysaan, oo mira miraha ahaa, bunjabrihii Itoobiyaanku noo soo dhex dhigay. Alla ilmahayda anida waa taasaa. Ilmahayga 7 maalmood buu jiraa, 5 maalmooduu jiraa. Ilmo 5 maalmood jiroo la arkayo xaggaad ku aragtay? Xagee baa lagu arkay ilmo 5 maalmood jiroo lasoo sawiro? Waaba cundhuufba ilmuhu markuu 5 maalmood jiro maba muuqdaba. Khaniis khaniis dhalay oo makhnuuda baa tahay. Cismaan Garba weyne, Cismaan Garba chicken dabada laga dubeeyo, khaniisa hooyadii dhilla ahayd, midgaana nacladi ku dhacday. Kan kula joogaana waa khaniis kaleeto. Dhulkaa laydinka taagayaa. Annaga dhar cadcad intaad noo soo qorta sariir noo soo seexanaysaa isbitaalka, markaasaad fiideo nooga soo duubaysaa aadna leedahay haa ani isbitaalkaa la ideeyey, soo ma odidiin, ani isbitaalkaa jooday, isbitaalka waxaa u aaday cunudaa layda soo xaaqaayay. Maalintaa tiri uur baa leedahay baan anigu sheegay, aan idhi khaniiskaasi berri wuxuu inoo imanayaa isagoo le ilmaha layga soo xaaqay. Wayna dhacday, qolkan haddeer saaranaya baan ka idhi anigu. Waa maalintaa tiri uur baan leeyahay, maalintii ku xigta baan anigu idhi oo sheegay, because qof weyn baana caqli baan leeyahay. Ma nin qaniisaa wax dhala? Ma naag baad ismooday? Naag baa Ilaahay awlaad siiyaa oo nin ragoo waxaan kugu dhiya xalaal ku guursada Ilaahay awlaad xalaala ka siiyaa. Ninkan qaniiska ee adiga kula joogana mar allaaliya markii hore naag buu ku moodaya, markaad nin noqoto qalbigii baa jabay, meeshuu ku banjaray buu fadhiyaa. Xalay baasta isku dhex karisaa cunteen, caawana baastaa karsateen, bishaaradaa keenaysa, chickenkii baa la waayey. Annagaa Soomaalidii runta u sheegnoo ku nidhi joojiya libaaxyada iyo diyaaradaha, ordaya muslimka Ilaahay oo u baahan iyo hooyooyinka baahan siiya iyo caruuraha yararka ee bilaa waxbarashada. Haye, halkaasaa noo soo fadhiisanaysaa. Ii, Isaaqa naagahooda sharmuutooyinka waxbay siiyaan, Habargidir waa siiyaan, Abgaal aniga waxba ima siiyaan. Annagu sharmuutana waxba ma siino, dhillana waxba ma siino, mana taageerno. Hadda haddii la keeno naag Isaaq oo dhaqan xumo halkaas samaynaysana waa lagu soconaya walaal, dhulkaana laga taagaya, waa lagu soconayaa walaal. Wax allaale iyo wixii dhaqan xumahooda waa lagu soconayaa. Haddeer group waxaa jira naago badan oo isguruubsaday oo iyagu waxaan kuri isfarsameeya oo sharmuutooyina.
Oo dhaqan xumo noo soo gudbiya. Garbajikin oo adiga markaa kaa soo jeesanaan GB kaa dhigno, kuwaasna waa u soo jeesanaynaa, xabad xabad baa u qabanaynaa, xabad xabad. TikTok waxaan kuri dadka inta nadiifta baa lagu soo reebaya. Wixii dhaqan xun, wax saldhigyada lagu xidho, wax la dacweeye bay noqonayaan. Annaga midda kale tiimkaygan ma team GB baa u malaysaan? Dee walaal, team GB maaha, run baa laydiin sheegaya. Say wallaahi baa ku jirta oo waxaan ku yidhi ilaa Jarmal kaa dacweysay. Garbajikin oo khaniis oo khaniis ku dhalay. Waxaa ku jira kuwa leefkaaga duuba, waxaa ku jira kuwa sirdoona, kuwa ciidana, kuwa lacag kugu bixinaya xitaa haddii waxaan ku dhulka in lagula jara ay noqoto, kuwa ku riboodaya oo ribood kugu dhufanaya. Hawadaa walaa lagaa saaraya. Bal afka eeg si uu kala hayo, ma moodaa gabadh ilma ka soo baxayaan? Waa makhnuud makhnuud dhalay, waa makhnuud weynaaday. Hooyadaadii dhilada ahayd ee adduunka kugu soo lugoysa was. Khaniis khaniis dhalay baa taariya, dhulkaana lagaa taageer. Respect oo abti ku soco ama inantaa kala sii.
Okay, anigaa ku socdo.
Okay, bismillah, bismillah. Ha, bismillah, bismillah. Allahumma salli.
Respect hal mar isii.
Hay, ku soco.
Okay. Horta ani hadalka ma isku fiicinin. Garbajikin ayadaa horta iska hadasha, ma garatay? Wax u qarsoona ma jiraan. Haddaa ku socda arrinta isbitaalka, war aniga siiyo. Rashkii ayada inta isguursan ka hor waa tee inay markii bahalka loo sameeyey kintirka ee soo fadhiisatay ay dhehaysa: "War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, ninaa bahalkan ku tijaabiyo ma la helaayo miyaa? Soomaaliyey, bahalka waxaa la yiri qof ku tijaabi, qofaa ku tijaabiyaa rabaa. War waa wareey, war lacag niga ma rabo, war hanti niga ma rabo, war maalma niga rabo, nin waxaa rabaa idubeeyo aan bahalka ku tijaabiyey," tiri. Ma garateen? Bahalkii waa soo qaaday, waxay ku tijaabisay qanjey. Qanjey markii ku tijaabisay, uurka beeni, uur beeni noo soo gelisay. Uur ma jirine, balanta waxaa soo dhaweyd oo check upkiyaa soo dhawaay oo bahalka inuu shaqeeyey in kale bahalkii lagu xiray. Ilaahay kuma sama darnaadee, bahalkii check up lagu sameynaya, ma garata? Markay sariirtaas jiifto, wax caruuroo laga soo xaaqayo ma jirto. Garbajikin wax u qarsoon ma laha. Garbajikin oo dhiigkii imaan lahay, garbajikin oo ilmo kasoo dilmi lahay, way noo soo duubi lahayd. Wax ay qarisa male. Beegarkii cunaysay duubtaa, biyihii caweysay duubtaa, ma garateen? Soo garbajikinoo maanta ilmo oo run ah kasoo daateen way noo soo duubi lahayd. Okay, midaas waa la waayay. Ayadaa afkeeda isku dishay. Waxaa arkaa googoos yaroo ee Manaal ee la saaran tahay ee leedahay bahalka afkiisa nabar igaga soo baxay, bahalkiyaa qurmaya egfashin ka qaaday, ma garateen? Isbitaalka habeenkii intiisa aadin ka hor hotel bay kireysatay. Naag foolanaysa camal iska dhigday. Waa wareey, ilmiyaa iga soo dilmooyo, huu wax i caawiye ma helaa, wax i caawiye ma helaa. Mar kasta ee dhahdan wax i caawiye ma helaa, tolkeygow hal i caawiyo, inay rabto inay iska dhigdo gabar, inay iska dhigdo ama naag camal markay rabto inay iska dhigdo, waxay leedahay: "Tolkeygow hal i caawiyo." Waxaa la leeyahay: "Waa lagu caawinaa, diyaaraa kuu nahnay." Wiil waxaa jiro Islow la dhaho, Talyaaniga jooga, isku cid yihiin. Wuxuu dhahaa markasta: "Anaa kuu nool, anaa kuu joogo, anaa ku caawinayo." Dadaa weliba kugu xiraa oo Baarliin joogo. Okay, dadki iyo waxaas dhan ma rabto because dadka sirteedii ogaanayaan iyo sababta isbitaalka u aaday ee waxay tahay dhan iyo qaniisnimadeeda iyo warkii dhanaa soo baxbaxay ma ahanoo dad dhan ma rabto, ma garateen? Laakiin ani waxaa la yaaba dadkay ka aqli badan tahay inay kaamiradaas usoo furato ee suufiga iskaga dhigdo oo haddana aaminaa la yaabay. Dadkaasa horta ayada kasii daranbo, waa doqomo caadi ah oo because waxaa ani dareemayo xisaabaha isku dhufsanayo, dadka isku dhufala aan ka yaabay. Ani taariikhdeeda kow markii leefka soo gashay ilaa haddaa la socdaa. Hadda waryaa kugu daalinaya, waatan haddana afkeeda ayada isku dishay. Anoo maskaxda igaga jirto bahalkii ee dhehaysa nina ku tijaabiyaa rabaa, ayadoo heshay ninay ku tijaabiso oo check up inay u laabanayso. Ilaahay amarkiis maskaxda ani inay ayadoo igaga jirto aan leeyahay meeshan uur ma jire, bahalkii isbitaal haddii isbitaalkan ay aadayso habeenkii foolinaysaa. Walaahi waxaa dhahay isbitaalka waxay u aadi rabtaa, bahalkiyaa lasoo fiiri rabaa, check up ay mare. Check upka inay martana waxaa caddeeyay haddana afkeeda isku dila. Walaalayaal, ma ila aragteen? Wax u qarsoon ma lahan. Afkeeda ayada la isku dilayso, wixii qalbadaada ku jira ayada unbaa kuwa cadeynaysa se u joogto. Markaase waxay leedahay Manaala waxaa arkay goosgoosi leedahay alla bahalka geeskiisa nabar iga soo baxaye.